Wixii alla ugu daawashada badnaa dumaray ahaayeen, 97.5% dumaraa daawanaya. Waxa lasoo dhigayaa waaye waa gabar, waxa ka hadlaayana waa gabar, qofka diraayana waa gabar. Hal nin kumaan arkin. Marka idinkaaba isnacebe, maxaa isaga dhigtaan dad isjecel? Maxaa isaga dhigtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa aniga walaalkay Sanka, halkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan, niyad saafi ah. Waa maalin kaloo qurux badan. Waxaan rajeynayaa maalinkii aad u qurux badan tahay sida maalinkii ugu qurux badan yahay oo kale. Maalin kastoo qurux badan waxaa fiican inaad Ilahay ku xamdisid, dhahda alxamdulilah rabbil caalamiin, maalinkan qurux badan Ilaahay soo gaarsiiyey. Mar walba horta sideedaba waxay ku wanaagsan tahay labada qof ee saaxiibka ah ama meel ku wada nool ama asxaabta ah inay isku ceeb qariyaan. Midda aan ogaaday markaa research la suubiyey, midda lasoo ogaadaa waxay tahay inay gabarba gabadha kale ay ka xun tahay, ama wanaag ha samayso ama xumaan ha samayso. Adi wax walboo gabadhaasito maanta la dhihi karo maanta meel bay ka soo baxday, gabar ka xun inay jirto. Isbuucan isbuuca ka horreeyey waxaa soo baxay arrin yar, tan maanta taagan mid camal ah. Wiil walaalkeeno fanaanaa soo fadhiistay, isagoo micnaha xoogaha wax ka yarsan yihiin. Inta badnaa ee ragga ee kasoo react geliyey ama ee kasoo hadlay waxay ahaayeen dad taageera ee dhahaya micnaha qalad kugu dhacaa waa iska caadi, qof walbana dembigiisa Ilaaha micnaha kafaala qaadaya. Gab ka dhahaya ka dama micnaha ka degay wiilka. Gabdhaha soo fadhiistay waxay ku tufeen gabdhihii gabadhi kale, xataa heer waxay gaareen inay dhahaan waa sixirtay ninka, waa sixiran yaha laga gaaro. Waa xumaan iyo dhib meesha laga wado. Fiiriya, gabadha wiilka waa sixirtay laga gaaro, luuqa laga soo furtay, maalmo dhan laga sheekeynayo, waa laga soo gudbay. Isbuuci isbuuciisa kale dhibaa dhacay. Dhammaantiin waa wada ogtihiin waxa dhacay. Inaa ma jecli maanta inaan bumbuniyo ama waxaan ku sabiyo ma jecli. Gabdhahan waa ila dhasheen, waa dhalay, waa hooyaday, walaalahay, kulli meelaan xumaana ku leeyihiin ma laha. Samayda fahmin. Marka iyadoo saas ay tahay, haddana in meel inta lasoo fadhiisto la dhaho heblaayo qaladkaasay samaysay ama hebla hebel qaladkaasu sameeyey, wax aad u xun waayo. Adiga inaa ku taageertidna maaha, in aniga ku taageerana maaha. Sideedaba Soomaalida waxay dhahdaa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Idinkoo ka faa'iideysanaya micnaha dhibka qofka kale, haddaad dhahdaan qofkan dhibkaasuu geystay waa ogahay, in iisoo dir anaa sii faafinaaye, micnaha qof boqolaal kale aa usii gaarsiisid, wanaag umaada suubinin. Khira Jabaan waa xasito, micnaha wax banaan wanaag loo suubiyey iyo qof maanta micnaha waxa u qabateen ma jirto. Gabar gabadha kale dhibkeeda unbay ku faraxdaa maahane, iska waxay iska dhigtaa in micnaha gabadh waxay leeyihiin in kornaageed waxaas isma dheera. Been waayo. Ilaa xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo saaka wixii socda dhammaantiin waa arkayseen, markhaatiyaa ka wada ehdeen. Aniga waa arkaya, idinkana waa arkayseen. Haddii aad leedihiin micnaha waa isku tax, macnaha waa istaageeraynaa, waa isjecelnahay, jecelkiina halkaas hadduu gaarsiisan yahay, jecel maaha kaas, xumaan weyn waayo oo aad ku diganaysaan qofka kale. Waxaan arkaya gabadhaa luuq soo furatay iyadoo gabadha kale caynayso oo dhibaato badan ka sheegayso oo leh micnaha naa waxay tiri life ani ku jiraaye, mobilka iiga buuxaane, see kugu soo diraa? Lambarkayga kuusoo qoraya, iisoo dir. Adiga hal taleefon haysataaye, update mihide, anaa soo dhigaaye. Waxa lasoo dhigayaa waaye waa gabar, waxa ka hadlaayana waa gabar, qofka diraayana waa gabar. Hal nin kumaan arkin. Marka idinkaaba isnacebe, maxaa isaga dhigtaan dad isjecel? Maxaa isaga dhigtaan? Waa su-aasha koowaad meesha taagan inaad ka jawaabtaan aan u baahnahay. Maadaama idinka isneceb tihiin, maxaa isaga dhigaysaan dad istaageero isku u baahan? Waa aragteen Baabajey dhib ku dhacay maalin hore, asaga micnaha qalad kaga dhacay, video uu iska soo dhigay, qofka ka soo dhigay, say doontaba ha noqoto. Wixii alla ugu daawashada badnaa dumaray ahaayeen, 97.5% dumaraa daawanaya. Annaga marka waxaa nooga dhigtaan faraxyaal oo xaasidiin ah oo dee yuhuud kasoo jeeda. Maxaa nooga dhigtaan marka annaga? Wax naga fiicanba ma jiraane. Ragga Soomaaliyeed wallaahi wax ka fiican ma jiro. Gabadha haddii dhib ku dhaco waa walaalkeed, haddii ay dhef hagto waa walaalkeed, haddii ay meel xun taagan tahay waa walaalkeed. Qof walba maanta waaninayo oo wiil Soomaaliyeed ah oo gabar xumeeyey waa ka dhacay. Inta wanaajisaa ka badan. Hal qof oo xumaaday, dhammaan wiilasha ma wada xuma, dhammaan raggana ma wada xuma. Ah, marka anima jecli inaan videogeeda kusii dheereeyo. Keliya waxaa idin iftiiminayaa bes cilladda meesha ka jirto. Haddii cilladda meesha ka jirto farta lagu taagi waayana, mataqaanaa dhibaato badanaa ka imaanayso. Ilaa caawadaneeto Way socotaa sheekada ilaa iyo isbuuc. Adiga macnaha sideedaba waxaa la dhahaa ceeb waa laba af ma jiray dhahan Soomaalida, moogtahay. Maanta waxaa la dhahaa kii wax subiyey ama tii wax subisay, beriyaa tii wax subisay lagu dhahaya, beri dambe caadaa ka tahay adiga. Laakiinse qof walba waxa uu geystay maalinka qabriga madow la dhigo oo micnaha laga soo kala tago, camalkiisa maalinkaas uu imaanaya. Isbuuca horta soo dhaafayay waxaa dhacday gabadh iyadana milyuun ma laha ma aqaan, nin baa intuu luuq ka soo furtay aad u caayay, tiisa u imaatay, waa dhintay. Maalmo dhan waxaa la lahaa walaalay iska cafi, walaalay dhibku macnaha uu ku geystay dhib ma laha, iska cafi walaalay. Iyadana ay diidaneed ee lahayd qof walba ay soo caayay saas camal rajaynaya inay ku dhacdo. Marka taada meel laguu soo taagan yahay ma ogide, qof kale tiisa iska daa. Taada iyo Ilaahay tooba mar walba kaaga filan tahay. Waxaa dhihi doontaan dad badan, waxaa dhihi doonaan macnaha wacdi iyo wuxuu noo wadaa iyo sheeko iyo waxbuu noo wadaaye laakiin aniga waxaa idinku lahaa waxaa waaye allahuma hal ballaqtu, waa idin gaarsiiyey, inta kale idinka idin taalaa. Video video waxay inta kulmi doona, waxaa idinka tagaya waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.